Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay suuqii dhowaan gubtay ee magaalada Hargeysa ee Waaheen in xukuumadda Somaliland ay 100% gacan ka geysatay sidii suuqaasi dib ugu soo laaban lahaa. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda hoose magaalada Hargeysa oo kaalin laxaad leh ka qaadatay dib u habeynta suuqaasi iyo sidii mar labaad suuqaasi dib loogu yagleeli lahaa.
Waaheen waxa ka muuqda waynu ku galnay dhibaatadii inagu dhacday marka hore inaynu qaboojinooyinka taruuro saacada yar dabkii nin waliba ka yaabay inaan ku dhextuurno ku durno ku taruuro. Gurmudna waxaynu leeyihiin waxaynu Somaliland ka baxsan dhowr gaaro Jigjiga inooga. Isla maalintii labaadna halkaas suuqa dhexdiisa aynu tagno isugu nimidoo waxaynu nidhi waa dhisanaynaa Waaheen iyaynaa werwerin. Haddaynu Ilaahay inagu isu kaashano, ciddayna caawinaysana waa u mahadnaqayna, hadday cidaynu soo caawiso keligan baanu tashanaynaa. Waynu ballan qaaday, waynu fulinay 100% iyadiina. Maalinta waxaa xusid mudan habeenkii markii dhibaatadu dhacday maayarka Hargeysa la wareystay isagoo qabowgeysan oo jigalaalaadinaya. Maxaa da warraa magaalada waa gubateen, aroortii waa dhirbaaxa gaaray, waa kaa fadhiye waanu yidhahda wax kulaan. Maxaa dadka markaasoo kale aduu dadka hogaaminaya? Maxaa jira? Ma miynaan dhisan karin? Ma masiibaan dhici karin? Mee wuxuu arrintii baan ka yaabay, wuxuu bay wax weydiiyey. Maalintii uu istaago wuxuu sidaynu Hargeyso oo aan la dumiyo dhisnay oo dhan ayaanu dhisaynaa annagoo dowladda hoosena oo balan qaadaynaa. Dowladda hoose hawshaa way ka soo baxday intii kaga beegnay. Dowladda hoose intii kaga beegnay way ka soo baxday. Waaheen wuxuu kari karayaba ku daray. Marka la isu geeyey intaa iyo Somaliland dowladdeenu waxay ku dartay inta ay ganacsado keentay waa 29,700, 29,700,000 dhidhow. Waxaan tusayaa markaynu isku kalsoonaano, markaynu Ilaahay aamino, marka waxaynu haysanaa aynu isku darno, inaynu mashkalad kasta ka bixi karno. Waxaan doonayaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa iyo dadka waxgaradkii inay kalsoonida marka horena Ilaahay aaminaan, ta kalena iyagu qof iyo qoom dal ahaanba inagu aynu isku kalsoonaano oo aynu ka baxno cid aynaan garanayn oo aynu wax ka sugnaynu baryayno. Intaasaa Waaheen idiin tusaya waxaa laga qabtay. Laba, dadka danyarta ama hadan ama meel dhexe ee reer Waaheen ee uu gaadhay dabkaas, guddidu lacagta aynu soo gaadhay waxaa looga qoon waxaa laga siiyey 2,901 qof. Lacagta loo qaybiyey ee la siiyey dadkaa ganacsadii waa 9,750,000 iyo dhowr boqol. Lacagta 40, 35% waxaan dadka tan aan ku taakulayno, inta kalena aan wax ku dhisno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in lacagtii lagu dhisaayana aynu hayno, balaankii iyo qorshihii mustaqbal ee Waaheen lagu dhisi lahaa meel casri ah oo masuuqyada kale ee dalka oo dhanna lagu dayo koobi uu noqdo laga qaato inay diyaar yihiin, lacagtiina loo hayo. 55 shirkadood baa usoo tartamay baalkaa dhisidiisa. Sideedii u dambeeyey toddobaadkaa la kala saaraya. Insha Allahu wiigga u horreeya Sebtembar waynu dhagax dhigaynaa inagoo dhisanayno ciidana noo dhisan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.